Magacaygu waa Xirsi Xuseen Nuur Dirir, kuna sugan degmada Gaalkacyo, kana mid ah dadweynaha ku nool degmada Gaalkacyo. Haddaan ka hadlo doorashadii ugu dambeysay ee 25-kii January, 25-kii May ka dhacday guud ahaan Puntland, marka laga reebo saddex degmo, arrinta iyadaa waxaan u arkaynaa xaqiiqatan arrin muhiima, horeyna loo tilaabo horey loo qaadaya, ku dayashana mudan in Soomaaliya oo dhan ay ku dayato in shacabka lagu celiyo codka, kabacdina ay shacabku doontaan cidda mudan inay xilkooda u dhiibanayaan. Waxaani waa masiir ummadeed, masiirka ummadeedna intii hadba loo daba istaagi lahaa dad kooban oo iyagu talada ay ka go'do, waxaa fiicnaan lahaa si waadaxa. Arrinta iyadaa waxaa imaanaysa tartan muhiim ah oo dadweynuhu ay u xushaan qofkii ay xilkooda u dhiiban lahaayeen, sababtoo ah qofka la magacaabayo wuxuu keenaa in qof la dad gooniya ay wataan inuu soo baxo, laakiin qofka bulshadu ay wadato oo bulshada ka soo dhex baxaayay hadduu u liito qofka ugu fiican, qofkan la magacaabo waa ka fiican yahay. Qofka ugu liita oo bulshadu ay soo saadho wuxuu ka fiican yahay qofka ugu fiican ee qof doorto oo ay doortaan. Arrintaa iyadaa waa hambalyaanu leenahay. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda Puntland oo iyadu u dhabar adeegtay, oo la kulantay weliba cagajuglayn tiro badan, oo la kulantay digniimo tiro badan, oo la kulantay difaacyo tiro badan oo dhinaca federaalka uga yimid oo aan lama qaban kara wax, lama qaban kara wax. Intaa iyadaa iyadoo shacabkeeda ku kalsoon ayay waxay hormarisay inay shacabka go'aamadii shacabku ay aad iyo aad ugu guulaysteen ay soo hormariso. Shacabka Puntlandna waa hambalyaynaya, sababtoo ah Soomaaliya waxaa doorasho ugu dambaysay 1967-dii. Shacabka Maraykan codeeyey 10% ka yar baa doorashadaa ka qayb gashay, 90% weligood doorasho ma arag. Haddana lama qiimayn karo, lama odhan karo dadkaa goobtaa ka tartamayey waa dad aan Maraykan doorasho horta, lama odhan karo, sababtoo ah siday u tartamay, siday u isu ixtiraamayeen, siday safka ugu jireen, siday u dulqaadanayeen. 2 saacoo subaxnimo qofkii doorashada, anuu 2 saac subaxnimo aan doorashada safka galay, 7 saac iyo bar baan codeeyey, dhididka iyadoo madaxay ka muuqda oo da'ayo, sababtoo ah qofka iga horreeya waa iga xuquuq fiican yahay, waa inaan tixgeliya, xaq bay u lahayd. Marka looma qaadan karo, lamana fili karo dowlad ma sanad walba doorasho ka dhacda u ekayd Puntland. Waxaana filayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay dhammaantood ku daydaan oo ay mansiirka ummadda iyagu ay doortaan cidda ay xilka u dhiibanayaan. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha Puntland iyo guddiga TPEC oo iyagu u dhabar adeegay iyo shacabkooda oo garab istaagay. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Xaarin. Runtii doorashada Puntland markii laga hadlayo, dhiil ahaan iyo damiirka nagu jiray waxay u ahayd wax soo kiciyey, nooleeyey. Sidoo kale waxay noolaysay damiirka ummadda Soomaaliyeed, Puntland, Soomaaliya oo dhan. Waxay shacabka tustay inay awoodda loo celin karo, doorasho la qaban karo. Madaxda Soomaaliyeed waxay ku noqotay xujo, waana midda sababtay maantay inay dhahaan waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aan ognahay meelaha qaarkood doorasho qof iyo codaa iska daya, xitaa doorashada baarlamaanka odayaashu soo xulaan inaysan ka dhicin. Marka xujay ku noqotay Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna hididiilay gelisay, ummadda caalamkana waxay tustay in dadku ay doorasho u baahan yihiin. Markaad aragtid dadka anigoo kale iyo loodka iga horreeya iyo loodka iga sii horreeya oo aan weligoodba doorasho arag, xitaa qaarkood aysan weligoodba dowladnimo Soomaaliya arag iyo dowladnimoba, iyo say u codeeyeen doorashadii ka dhacday Puntland, markii la fiiriyo sida ay ammaan u ahayd, marka la fiiriyo sida dadku u xiiseynayeen, marka la sii fiiriyo sida ay bilaa qalalaaso u ahayd, waxay ku tusaysaa iyo xitaa codadka khaladkoodii iyo waxyaabihii laga filayey kulligood say ground zero u ahaayeen, waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay doorasho rabaan. Ummadda Soomaaliyeed reer Puntlandna fariin kale bay usii dirtay oo ah inay baarlamaankooda Soomaaliya, baarlamaankooda Puntland ku matelaya ay soo dooran karaan. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodna doorashay rabaan in loo qabto, oo waxa ugu horeeya oo ay u baahan yihiin waxaa weeye bal dastuurka iyaga lagu maamulayo inay iyagu ansixiyaan. Taasaa xujaa meesha hadda dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen, hadda goluhu ay leeyihiin dastuurkii baan laalaynaa iyo waxaasan. Waxaa ka horeysa dastuurka ha laaline, idinkoo aan dastuurka la dagaalamin dadka dhex keena, bulshada u keena, ha loo codeeyo. Waa mahadsan.
Magacayga waa Xamse Xasan Xuseen, ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan si runtii kaliya laaba u soo dhaweynaynaa doorashadii ka dhacday dowladda Puntland oo lagu doortay xubnaha golayaasha deegaanka, doorashadaas oo ka dhacday 30-ka degmo. Runtii waa tilaabo hore loo qaaday.
Waana tilaabo, waana xaq dastuuriya oo dhammaan bulshada reer Puntland ay in badan hamuun u qabtay. Waxaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo dadka la shaqeynaya tiimkiisa aan uga mahad celinayna runtii inay suurto geliyeen mid ka mid ah himilooyinkii aan ku taamaynay ku dhowaad 24-ta sano oo Puntland ay jirtay. Waana tilaabo hore loo qaaday. Waxaan rajaynayaa in ay Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda sida Puntland oo kale. Aad baa umahadsantihin.
Magacaygu waxaa weeye Shakiib Cumar Xayid Xuseen. Doorashadii maalmihii dhaweeto la soo dhaafay ka dhacday Puntland, aniga ra'yigayga waxaa weeye xaq 100% doorasho dadka shacabka ah u baahnaayeen, Soomaaliyana inay ku dayato ay u baahan tahay. Aad baana ugu riyaaqsannahay haddaanu shacabka nahay in maamulkana laku soo wareejiyo gacantayada shacabka. Marka waa ku mahadinaynaa dowladda Puntland.
Rajo noocee abuurdhay?
Ya.
Rajaday abuurdhay maxay tahay doorashadaas? Ma rajo noocee abuurdhay?
Rajo waxaan qabaa in Puntland iyo wixii qaata, maxay hayto, nidaamka cod iyo qofka inay horey u mariso. Puntlandna maanta meeshay sheegto mid ka weyn inay gaarayso haddii Alla idmo.
Aad baa umahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan ka hadlo fikirkan la weydiiyo doorashada sidee u aragtaa, runtii annaga jiilkayagan waxay noo tahay waa cusub, ayaamo cusub iyo waxay noo tahay maalmo cusub, maadaama annaga wakhtigayagii horey aysan oga jiri jirin Puntland qof iyo cod. Annaga hadda nolol ku bilaabay sanadkan. Waxaan u arkaa inay tahay hididiilo cusub iyo hanaan cusub iyo dimuqraadiyad cusub baan u arkaa. Waana soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ugu horreeyay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Magacaygu waa Farxiye Xasan Wadaad. Doorashadii Puntland waxaan u arkaa inay tahay horumar dadka ka guuxayay reer Puntland oo hadda hiyigoodii gaareen. Isla markaana waxa weeye qofka bini aadamka ah wuxuu jecel yahay asaga rabitaankiisa inuu hirgalo. Sidaa darteed wuu hirgalay rabitaanka dadka reer Puntland.
Aniga magacaygu waa Saciid Cabdifaarax. Waxaan ahaan jiray duqi magaalada hore 2012-kii iyo 13-kii. Haddaad weydiiseen doorashadii dhacday, waxay mid la yaab leh, waxayna la yaab ku tahay iyadoo dadka degan Puntland 85%, 90% ayaan doorasho arag. Waxaan la yaabay sida ay dadkaas ay u dhacday doorashadaas oo ahayd mid dadkoo dhan la yabeeyin. Dadka Soomaalida doorasho waxaa u dambeysay 68-dii, 25 qof baa dhintay waagaas 68 ah. Tan maanta oo dadkii oo burbur dhacay, wax walba dhaceenna, qof kuma dhaawacmin. Mahaddeeda waxaa le Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahadda labaadle waxaa le madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa iyo shacbiga Puntland dhammaantiis. Wax yar baa jirjira, waxaasina waa uu nin nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, wax dhib lama leh. Waxaan marka ku boorinayaa siyaasiyiinta leh oo u dhashay Puntland oo leh doorashadu inay dhacdo ma dhici karto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya yidhi isaguna way burburaysaa meeshu. Puntland ma burburayso. Sababaha ay u burburan waxaa ka mid waa dad daacada oo dad xadaarad leh, muddo badan dowladnimo haystay, iyadoo Soomaaliya aan dowlada ka jirin, maamul ka jirin, buu ka jiray maamul. Waana dad daacad oo raba in Soomaaliya ay dhisanto oo ay wax noqoto. Marka waxaan leeyahay wixii ka naxaynay waa yeelkood. Dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna waxaa u tahay farxad weyn markii horreysay 50 sannadood markii horreysay in dowlad in qof iyo cod ay isdoortaan. Ummad waxaan ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale inay saasoo kale ay ku daydaan oo dadku ay ka baxaan odayadii iyo dadkii loo xiraa, dadkuna ay gaaraan guul iyo kobonimo, dadkuna ay noqdaan qofku uu ogaado qofuu la xisaabtami kale inuu doortay, waana doortay. Midda soo socoto oo madaxweynaha iyo baarlamaanka sidaa ay si ka fiican baan filaynaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dadka reer Puntland maanta arrinta ay sameeyeen, waana wax lagu farxa runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaali weyn. Waxaan ka salaamaya bulshada Puntland oo aan ku faraxsanahay doorashadoodu siday u dhacday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si sharaf leh oo nabadgelyo leh oo aan ku faraxsannahay bay u dhacday doorashadii. Waana ku faraxsannahay, waana ka ducaynaynaa in miro dhalkeeda oo khayr leh Ilaahayna siiyo.
Faadimo Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa, Hotel Daarusalaam islaanta dambaabtaanahay. Walaalayaal, sidaa hore ugu socda, nabaddu ha jirto, khashkhashaada ha laga daayo. Puntland uma baahna, cadowgeedaa badan, ha laga joojiyo khashkhashaada. Xasan Sheekh waxaa weeye kumaanu farxin sidoo Laas aana ka yeelay, kumaanu farxin doorashada sida oo maxay u qaabilay, maxay tahay way daahday hambalyadiisu. Meel kasta indhaha laysku hayaa, kaamiraa Xasanoo ku saaran, Allahaaga ka baq, dadkaagana wanaag wixii wanaajinaya waa inaad wanaagga la qaadato oo aad ku farxdee, maaha inaad si khashkhashaada iyo si maaragtay nacayba iyo si xun loogu jawaabo.
Maanta oo ay tahay 30-kii May 2023, waan rabo inaan aragtidayda ka dhiibto doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay Puntland oo nidaamka xisbiyada badan ku dhacay. Waanu soo dhaweynaynaa, inkastoo aan dalkan 69-kii doorasho ugu dambeysay, haddana waxaa la dhihi karaa doorasho fiican bay ahayd goortii loo fiiriyo dadka wax dooranaya, dadka howlwadeennada ah iyo nabadgelyada ay ku dhacday. Waan bogaadinayaa. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala oo nabadna ugu dhameeyey. Waxaana ka rajaynaynaa horumar, baraare iyo hoggaan fiican oo noo soo baxa. Dadka codkooda la siiyey waxaan isleeyahay waxay noqon doonaan hogaamiyayaal sida loo doortay uga soo dhalaala shaqada loo idmaday, sababtoo ah ayaga waxaa la siiyey codka shacabka. Nidaamka xisbiyad badanna wuxuu dadka gaarsiinayaa horumar iyo baraare. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhaliilaysay markii hore nidaamkaas Puntland ka socda oo hadda qofku goortuu waxaa la yidhi gardarro laga soo noqdaa gobbay caadadeeda. Dowladdii federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii fadhiyo, dowlad goboleedyadii fadhiyaan, ra-iisul wasaarihii fadhiyo, madaxweynihii fadhiyo, ayaa waxay dhaliileen doorashada Puntland ka socota. Ma filayn in Puntland maanta loogu abaalgudo waa burburaysaa. Ee waxaan filaynay hadday tahay amni, hadday tahay taageero maaliyadeed iyo garab istaag in loo muujiyo. Sidaa darteed dhammaatay, wax tagay dib looma raaco. Maanta waxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay dalka gaarsiiyaan qof iyo cod, ku soo celiyaan nidaamka xisbiyada badan, qabyaaladu dhammaato, qof kasta deegaankiisa ka soo baxo, hoggaanka lagu tartamo qofka waxqabadkiisa iyo aqoontiisa. Haddaanu nahay hoggaanka dhaqanka Puntland, waxaan soo dhoweynaynaa dadku inuu doorasho qof iyo coda aado.